Sheekh Shucayb Cabdilaahi Haaruun oo ka mid ah culimada gobolka Togdheer ayaa kaga hadlay khudbadda Jimce oo uu ka galo masjidka Al Irshaad dhibaatada diimeed ay leedahay tumashada muusiga. Shiikha ayaa ugu horraynba tilmaamay inay muhiim tahay in shacab, ganacsato, waxgarad iyo cid kasta oo jecel wanaagga faafintiisa ay muhiim tahay in lagu garab istaago laguna dhiirigeliyo maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco tallaabada wanaagsan ee badbaadada u ah dhallinyarada iyo diintaba ee ay ka qaadeen huteelada magaalada Burco ee maalmihii u dambeeyey daarayay muusiga. Shiikha ayaa sidoo kale ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay aakhire iyo adduunyaba ka reebista bulshada xumaanta iyo farista wanaagga, waxaana uu ugu dambayn shiikhu khudbaddiisa kaga hadlay mas-uuliyadda loo doorto maamulka oo uu tilmaamay inay qayb ka tahay ku ilaalinta bulshada mas-uuliyaddoodu saaran tahay diinta Alle, farista wanaagga iyo ka reebista xumaanta.
Xadiidku wuxuu tilmaamayaa qodobka shanaad, walaalayaal, uu inoo muujinayaa waajibka ay tahay in xumaanta la reebo, wanaagana la faro, ciddii arrinka u qumaysana in la taageero oo lagu dhiirigeliyo. Inagu xadiidka nabiga ka duulna sala Allahu calayhi wasalam, bulsho ahaan, deegaan ahaan, degma ahaan, gobol ahaan, waddan ahaan, waan isku dambaynaynaa, war doon baynu ku wada fadhinaa. War xumaantu Burco laga samaynayaa, qaladaadka Burco laga gelayaa, Togdheer dayn mayso, way saamaynaysa. Qaladaadka Hargeysa laga gelaya ama meelaha kale inoo dhow laga gelayo, miyaynu ka saamayn la'aanayna? Wallaahi maynan ka saamayn la'aan. Kana waa la isku imtixaamayaa, waana la isku eegaya. Waxaa Ilaahi subxaana wa tacala uu leeyahy: "Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa." Ka dhowrsada imtixaan, fitno aan ku gaar ahaan doonin kuwii ku kacay, kuwii sameeyey. Saa daraaddeed walaya waa qalad dadka qaar u fahmaan haddii la yidhahdo war xumaanta ha la joojiyo, war qaladka wixii qaldan ha laga daayo, in la yidhahdo cid baa lagu duulaya, horumarkii Burco la diidan yahay. War horumarka Burco miyaa diidan? War mani yidhi Ilaahay aynu qaadana amarkiisa oo aynu xumaanta iska dhaafno oo wanaagga aynu farno ayaa Burcaha horumarkeeda ka soo horjeeda? Ma ninkaasaa Burco afduubay? Halla Burco waa afduuban tahay ele. Waxaa la rabaa shacabka degan gobolka iyo madaxdooda iyo culimmadooda in la yska horkeenaa la rabaa. Waxaa la rabaa in loo muujiyo gobolka Burco la yidhaahdaaye gobol go'doon ku jira oo si kale ah oo dhibaato kala haysato. Haddii dadkii madaxda ahaa ee gobolka inoo joogay ayna wixii xumaanta ahaa joojiyeen oo guddoomiyihii gobolka iyo maayirka ay joojinayaan, waa wax lagu dhiirigeliyo, waa wax ku habboon in lagu ammaano. Maaha in la yidhaahdo waddada muxuu hebel dhisi waaye, guriga xagga muxuu ugu sii jeedin waaye. Miyaanay dadku ogeyn in waajibaadka u horeeya ee qofka saaran madaxda inay tahay dadka Ilaahay inuu ku xiro, xumaanta inuu reebo, wanaagga inuu faro? Walaalayaal, ilaah baa idinku dhaasho, u fiirsada, fahamkii dowladnimada ayaa inaga lumay. Markaasaa nin yidhi xumaantii iyo joojinteedii iyo wax ka qabashadeediiba waxqabadkii dowladda ka mid ma ahaba, waxqabadkii madaxda ka mid ma ahaba, waaba lagu ceebeynayaa. Ka waran war dadka bulshada mas-uuliyadda u hayaa wixii wanaaga ay ku kacaan xaq waxay inoogu leeyihiin inay ku taageero. War bulshadu waxay ka dhigan tahay dadkaa doonta wada saaran wey. Wallaahi inaan meelna la kala qabanay, wallaahi meelna la kala qaban maayo, wallaahi nina daarcad lahaan maayo, nina durbaan tuman maayo, imtixaanku waa inagu wada dhacaya, nina xanuunsan maayo, nina caafimaadka u dhammaystir maayo, nina ganacsan maayo, nina wax la'aan maayo. Imtixaanku waa inagu wada dhacaya. Dadka haldoorka ee ganacsatada ee gobolka hore u gashaday iyo kuwa hadda gashanaya intaba waxay naga mudayeen soo dhaweyno, ayagana aynu toosino insha Allahu tacaala, oo wixii ka qaldan aynu u saxno, loo sheego, la fahansiiyo in danta ganacsigiisa iyo danta Burco iyo danta gobolka Togdheer iyo danta Somaliland oo dhani ay ku jirto inaynu Ilaahay xuduudiisa wada ilaalino, awaamirtiisa raacno, waajibaadkiisa ilaalino.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Ariel, magaalada Burco.